Aqoon-yahanka dhalinyarta iyo haldoorka mid ka mida beelaha dega gobolada Saaxil iyo Togdheer oo kulan casho sharaf ah isugu yimi habeennimadii xalay magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey musharax Cali Cismaan Xuseen Cali Guray oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil.
Caliyay maalintuu dhashiyo maalintuu gujiray nagal ma raacine culimuu la galay galaas doraad galabuhu kasoo duulay dalal Carbeed intana hawlda horashiyo daawashuu ku jiray.
Mudankan iyo dhalinyartan ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in ay codkooda siiyaan musharax Cali Guray oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee UCID doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Halkan isugu nimi oo wakhti badan aynu gelinay inaynu ku muujino taageero mugyo miisaan leh musharaxa golaha baarlamanka xisbiga UCID ee ka sharaxan gobolka Saaxil ee magaciisu yahay Cali Cismaan Xuseen Cali Gurey. Dhammaanteen bas iskugumaynaan mar ninka taageero muujino, innagoo ah dhalinyartii iyo haldoorkii beesha Axmed Xasan ee gobolka Togdheer. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu samayno dadaal iyo karti dheeraada sidii aynu soo saari lahayn xildhibaan Cali Cismaan Xuseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyarada Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee ku dhaqan gobolka Togdheer inaynu codkeenna ku hubsanno, ugu yiilino xildhibaan Cali Cismaan Cali Gurey oo ka sharaxan golaha baarlamaanka gobolka Saaxil, gaar ahaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Iyo sharafta badan leh dhalinyarada Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, waxaynu caawa halkan ku taageeraynaa musharaxeena Cali Cismaan Xuseen Cali Guray oo aynu aada iyo aada u salaamayno, isaga iyo xusbiga uu ka sharaxay xisbiga UCID. Himiladeena iyo higsigeennuna waxa weeyaan inaynu Cali Cismaan Xuseen aynu codka siino, soo maaha? Waa nin waayo araga, waa nin rugcadaaya, waa nin waxa waddanka ka jira fahansan oo aynu ku qaadanay aqoon iyo kartiba aynu ku qaadanay inuu nagu matalo golaha baarlamaanka gobolka Saaxil uu nagu matalo.
Ku hadlayna afka dhallinyarada Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, waxaynu si buuxda u taageeraynaa, innagoo intanaga maqana matelaynaa, musharaxa golaha wakiilada Cali Cismaan Xuseen ayaynu si buuxda u taageeraynaa. Soo aragtidan halkanaynu sugniyo hadafkeenu horta caynkaasoo maaha. Innagu ma nihin dad odayaalu yeedheen ama dad ganacsato ah u yeedheen. Dhammaanteen waxaynu isla qaadanay inaanu xaflad caynkan oo kale ah oo aynu ku taageerayno musharaxeenna golaha wakiilada gobolka Saaxil Cali Guray inaynu isugu nimaadno.
Xasan iyo Gaashaanbuur isugu timi madashan casho sharafta ee ay ku taageerayaan xildhibaanka golaha baarlamaanka Cali Cismaan Xuseen Cali Guray oo ka sharxan gobolka Saaxil. Leeyahay sidaa aynu caawa u taageernay iyo si ka sii mug weyn mar walba waa inaynu u taageernaa Cali uguna codaynaa.
Ee aynu ku taageerayno taageeradeenna cod iyo teena cududeed aynu la garab taagannahay, ugu muujinayno musharaxa beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur uga sharxan golaha wakiilada gobolka Saaxil, Cali Cismaan Xuseen Cali Gurey.
Cali Cismaan Cali Gurey baa soo dhaweynaya oo ka sharaxan golaha wakiilada xisbiga UCID oo ka sharaxan gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya musharaxayaga. Musharaxayaga annagu lacag ku dooran mayno, waxaan ku dooranayna anagu karti iyo aqoon uu leeyahay baan ku dooranaynaa.
Waxaan leeyahay dhalinyarada Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu cududeena taageero u muujino xildhibaankeena Cali Cismaan Xuseen Cali Guray. Waxaan leenahay haddaynu dhallinyarada nahay inaynu codkeena siino Cali Cismaan Xuseen Cali Guray.
Cali waxaynu ku taageeraynaa cod iyo cududba, waynu la garab taagannahay insha Allah. Halkan waxaan uga rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.